Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigan soo qaadan doonaayo waar ciyaaraha toddobaadka la ciyaaraya, gaar ahaan maalinka iyo Chelsea oo ciyaaraysa iyo waxa laga filayo Chelsea. Horta waa wax badan baan ka eegaynaa, ilaan Chelsea waa lagu kala tegay, ma ogtahay, waa lagu kala guuriyaayo. Chelsea ayaan dhamaystiraynayo, yacni arrimahooda ku aadan xaaladda kooxda maanta iyo beri waxay xaaladdu noqon doonta iyo shalayba. Weli waxaan eegi doonaa Liverpool tababaraheeda Jurgen Klopp oo toddobaad ka hadlay xilli uu Jurgen sheegay war ay ka wada dhexeen jamaahiirta Liverpool, xilli Guardiola qudhiisu Cristiano Ronaldo sheegay ya wuxuu yiri toddobaadkan balaayaan haysatee, bal dhinacan ugu baxno. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan derbiga Manchester iyo kariibsiga ciyaaraha iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan soo dirkana saxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaar. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War saaxiibayaal, waa kabtii karinta, kabta iyo karinta baanu ka dhigaynaa iyo kokoobaynaa waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan ciyaaraha. Jurgen Klopp ayaan arkaya maalinka marsii horeysay oo uu wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa Liverpool. Ya walaakin hadduu Liverpool ka tagay maxaa yaal? Ababa arka Liverpool waa dhisay kana wariyaha dadkaas iyagoo waraawo qabo buu kan waraawo kale kusii daray. Ya Jurgen oo wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa ayaa war ka nixiyay Liverpool yiri, wuxuu yidhi qorshahayga ku aadan inaan Liverpool ka tegayo waa sidiisii, wax iskama bedelin buu leeyahay. Ya macnaha in Diaz la keenay, Campbell la keenay, Klopp kama dhaadhicinayso in Liverpool sii joogo. Odagan waa shaqaystay, wuxuu leeyahay meeshaan intaad cimaamad leedahay ka hor, wuxuu leeyahay ninka meesha ku shaqaystay, meeshaan ku jamiiligaystay, 30 sano kusoo afjaray. Odagan maskiin waa waraawo ma kuridaysi ninka waa dhimanabe. Ka isfiiritu qabaa, kan waraawo qabaa, kan marka gool waalan yes ugu waalan maarata ninkan habeenka kana lur iyo balaayaa disha habeenka gool lagu leeyahay, kan waa dhimanayaaba, waa da ha iska seexdo odagoo dhaafa ciday. Mar wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa Liverpool, wuxuu sheegay in weli sidiisa uu yahay. Macnaha isaga mar wuxuu yidhi 2024 heshiiskii markuu dhamaadan waa socdaa weli, macnaha taas wax iskama bedelin buu leeyahay. Go-aankii ku aadanay Liverpool ka baxayo wax iskama bedelin buu leeyahay, ku aadanay 2024 kooxda ka baxayo. Laakiin wuxuu leeyahay haddii xitaa aadan baxo, uu leeyahay tayada Liverpool halkaas bay joogtaa weli. Maxay Liverpool waxaan ka shaqaynay buu leeyahay mustaqbalka waqti dheer Liverpool jiritaankeeda ayaanu ka shaqaynay. Waa runtii dhalinyarada la keenay maarata beryaha madal Jota la keenay, Diaz la keenay, dhalinyarada la soo saaraya Ibrahim Konaté iyo balaa isdaba taaltaalo yar yar baa la soo saaraya. Wuxuu ku leeyahay damba xitaa meesha waqti dheer bay hawshan soconaysa wuri, macnaha awoodan yacni Liverpool ay waqti dheer ku qabsanayso kubadda cagta Ingiriiska waanu dhisnay buu leeyahay. Wuxuu kula hadalkiisa ku daray mataqaanaa, waxa uu hadalkiisa intaa ku daray kooxda tan buu leeyahay way sii fiicnaan doontaa xitaa haddaan halkaan joogin, yani haddaan baxo xitaa Liverpool shublay ahaanaysaa wuri, macnaha yani kooxdan waa dhisnay buu leeyahay, macnaha laakiin go-aankii waa sidiisii buu leeyahay. Macnaha yani beryahan Liverpool inay shuqulaysay oo inuu sii joogo kama dhigno, odag inuu nastuu doonaya. Adugu waa waasheen, odag waa waalan kan da waa ninkan maalin kasta malbaboodaa le, macnaha naxdin buu dhiman karayaa ama dabaaldegu ayaa ku dheeraan karaa. Yeestu la dheeraaday maalin saddex uu ku ekeyn jiray, todoba uu ka kacay ilaa Man City uu dhawaaday, mogtahay. Odag marka wuxuu leeyahay waa socdaa wala Guardiola kuwaasna waa ka socdaa. Arman City Liverpool meel ama lagu sheegi waayaaba tababarayaasha inay haystaan labada dhinac ayaa ka dhigta kuwa wax kala ah. Marka Jurgen warkiisu waa cadi, wuxuu leeyahay xataa haddaan baxa laakiin Liverpool adag baa idin dhisuu leeyahay oo iska shaqaysanaya jibaalkooda falanaya ya la-aantay wax kale noqonaya kuwa kaa waa ka. Xilli uu ka shakiyay West Ham, wuxuu leeyahay waxay baryahan West Ham samaynayso kulaha, baryahan waxay West Ham samaynayso caadi maan urin. Micnaha Jurgen Klopp nin waxaan ka yaabaa mataqaan ciyaar maskaxdeed kulaynaya Premier League. Muxuu hadda Man City ugu dabatay mataqaan ciyaar maskaxeed leh, macnaha anaga City ma ku dhowni, anaga horyaal shaqa ma ku leenihi, Kabalowa iyo Kanowa siduu ugu hayay City waa ka hadda saddex dhibcood soo jirsanaya. Haddii maalinku mar kale adkaado oo haddii iyaga ka badina dhibciisu ka reebanaya oo yacni iska daba tegayaan. Marka ninkan kooxuu waa shuqul Jose, waa shuqulkan kooxda ka hor imaanaysa wuu amaana, hadhowna wuu garaacaya. Macnaha yani weligaa koox lama kacsado, kooxda waa la iska amaana, wax kale laga dhigaa. Macnaha ninka dadka wax kale uu ka dhigaya, kadibna wuu gaadaya. Hadda macnaha ciyaartoyga City wuu amaanay, wuu amaanay, way isdhigteen, way isdhigteen, waa kaa maanta dhibca yar usoo jeedsaday. Wuxuu leeyahay waxa West Ham ayaantan samaynayso yiri camadooda lama haysan karo tababaraha kan. Xilli Guardiola isna jibaal uu sugayo toddobaadkan ayuu wuxuu ka hadlay fashionkiisa. Baa mogta waa nin fashionista ah baba inaba caadi maaha ninka, waa ku shuqulaynayaayo surwaalo Pep Guardiola xataa waan arkayo ya iyadoo meelaha lagu kala gadanayo. Wuxuu leeyahay anigu labiska kuma fiicnayn buu leeyahay, ee kabtaan xaaskayga baa ii gelisuu leeyahay. Dumarku moogtahay waraga guushoode. Wuxuu leeyahay xaaskayga baa iga dhistay uu leeyahay oo xaragada iyo iga cimaamada uu leeyahay waa iyadu mid ku fiican buu leeyahay, ya dhanka xaragada iyada iga caawisa buu leeyahay.
Fashionkayga aad maanta arkaysaan ka hor iyada mid dhibaato ku jira baan awri, dharka sida loo xirto ku dhibanaa, laakiin iminka ya waxaan dareemayaa inaan ahay nin xaragoole inaan ahay baan dareemayaayo, iyadaan kaga mahad celina uu leeyahay Pep Guardiola. Waryaa Pep, todobaadkan todobaadka xarago kuma ahan, Manchester United intii lasoo tataabtay baad la ciyaaraysaayo. Isagoo wax laga weydiiyey xaaladda Cristiano Ronaldo, wuxuu leeyahay mataqaanaa, wuxuu yidhi aniga cimaamadaas ma haysan karo. Isma balaayo mala kacsado mugta ciyaaraha kor balaayo lama kacsado. Kii muxuu ahaa Arsenal goolka ugu jiray, hebelow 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 ha hebelow Ramsdale aa kacsaday magta. Wuxuu yidhi mataqaanaa, anigu waxaan rabay Ronaldo isagoo fiican igu hor yimaada camal, macnaha anigu waxaan rabay Ronaldo oo degdega mar, macnaha Ronaldo maalintaas waxaan rabay inuu si fiican u ciyaari rabo, macnaha oo iga hor yimaado goolkii Cristiano rabay, macnaha isku tijaabiyo, macnaha yacni Ronaldo alla kacsaday kolkaas ka hor uu kacsaday, kadibna laba gool Ronaldo ka dhalin ninka nimanka ka. Marka Pep asagu waxa way balaayada labsama ciyaaraha kahor odayaasha lama kacsado. Guardiola wuxuu yidhi waryahay Pep, ninkii odagod ka hor imaanaysa baa la yidhi, ka waran? Wuxuu leeyahay yah waa wax lagu raaxaysto inaad Ronaldo daawato, ninkaas kabiir weeyaan buu ku leeyahay, waa lagu raaxaystay odagu maqaarkiisa. Midda kale uu leeyahay Cristiano Ronaldo la celinaya maxaa waxaa ka wadi yiri Ronaldo waa unstoppable buu leeyahay Pep Guardiola, yacni waa mid aan la joojin karin buu Cristiano Ronaldo, macnaha anigu macnaha xal uma hayu leeyahay Ronaldo la joojinaa, xal uma hayu leeyahay macnaha. Marka Pep Guardiola waxa weeyaan odagu camada uu ku tuuray Ronaldo, laakiin ma ogtiin waa nin aad u jecel guusha. Sami Khedira oo bire ay soo wada joogeen Juventus, Madridna soo wada joogeen, ayaa wuxuu yidhi ninkan labada dhinac waa la soo joogay, laba jeer baan laba Cristiano Ronaldo baana soo arkay. Berigii Madrid waxaan arkay mid kibir badan oo isla weyn baan arkay, laakiin waqtiga Juventus waxaan arkay uu leeyahay mid ka bedelan gebi ahaanba ka marka midka Juventus joogu leeyahay wuxuu ahaa mid hogaamiye ah oo aan kii Madrid ahayn oo isla weyn oo yacni kaliis cunaa ahaa maanu ahayn buu yidhi. Juventus wuxuu ahaa nin hogaamiya, inkastoo rag badan Juventus ay caayeen. Wuxuu leeyahay Khedira Juventus wuu ku fiicnaa uu leeyahay, wuxuuna u muuqday nin hogaamini buu u muuqday, inkastoo weli uu yani mataqaanaa yani mid uu ahaa wuri dhanka goolasha yani keliga cuno ku ahaa, laakiin sidiisa kale uu ku bedelna uu leeyahay. Laakiin hal mid baan Ronaldo ka badaltuule intaan la joogo, Ronaldo wuu neceb yahay guuldaro. Ya idinkana maalin kasta Real United guuldaro tusaysaan. Ya Sami wuxuu leeyahay war ciyaar 4-4 ama ciyaar gabagabadan ciyaarin xataa iska dhaaf garoon weyne, Ronaldo haddii laga badiyo aad buu u caroodaa uu leeyahay micnaha. Marka runtii odaga guuldaradu aad buu u neceb yahay baa leeyahay. Xilli United la sheegay Cavani in uu derbiga u ciyaari doono, Ronaldo inuu aad u jecel yahay Cavani. Ronaldo wuxuu jecel yahay laba nin weerarka inay ku ciyaaraan sida Cavani isaga inay ku ciyaaraan buu jecel yahay. Saddexdan weer ilmahan waa odaga beriya inay kurkuraan bay bilaabeen oo Bruno la agmaraan midka Greenwoodka hadda beriyantiisa iska haystaba, kii kale waaba baxay Martialka, kan baa soo haray Jadon Sancho, odagu waa yara dhibaya. Marka odagu wuxuu jeclaan lahaa Cavani laga garab ciyaarsiyo. Hadda Cavani wuu soo laabtay leeyahay, tababar uu xaqiijiyay Ralph in Cavani tababarka ku soo laabtay. Marka waxaa la rajeynayaa derby Manchester in Cavani uu qayb ka noqon doono ciyaartoyga ciyaaraya. Ugu yaraan ninkan bil ayuu dhaawac ugu maqnaa ciyaaraho, marka waa ka waa yeel isku tawa iska dhaawac badan yahayo, taasna waa taa. Marka madadoorka todobaadka waa la helayaa. Xilli Michael Sylvester ugu baaqay Manchester United macalinkooda Ralph inuu koobiyeeyo habkii Ole Gunnar Solskjaer uu ku garaaci jiray Manchester City, wuxuu leeyahay waa inaad todobaadka ku ciyaarta uu leeyahay saddex difaac. Ya Man City Bruno lama kontroli karo, laakiin waa inaad ugu yaraan ku ciyaartaa buu leeyahay habkii uu ku badinayay ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer. United ayaan wax guuldara kusoo qaadan guriga Man United intuu waa guriga Man City intuu Ralph joogo horyaalka. Waxaanu Ralph City yani waa Ole Gunnar Solskjaer baan ka hadlayaa, intuu Ole joogay City Itixaad xataa ugumaanu adkaan Man United ciyaar horyaalka ah. Marka wuxuu leeyahay waa inaad koobiyeysaa Ralph oo toddobaadkan hab ciyaareedkii Ole ee saddexda difaac buu leeyahay, xilli ninka Maguire baryahan laga shakinayo xaaladiis ka xun tahay. Wararkan waxay leeyihiin halka ciyaartoogii hore ee kooxda Manchester City u ciyaari jiray ee Shaun Wright Phillips uu sheegay hal ciyaaryahan uu yiri oo ka tirsan Man United boos kama helayn buu yiri maanta kooxda Man City. Maalidna waxaan arkayay iyadoo la leeyahay Scholes baa wuxuu lahaa mataqaanaa halka ciyaaryahan uu yiri Man United ka tirsan ee Liverpool boos ka heli lahaa waa Bog buu yiri, dhammaan inta kale wuxuu yiri flopyaal weeyaan oon Liverpool boos ka helin. Kana wuxuu leeyahay Shaun Wright Phillips oo u ciyaara Manchester soo ciyaari jiray, ya wuxuu leeyahay hal ciyaaryahan ma ku jiro Man United oo maanta City boos ka heli lahaa. Haddii kuwa la soo wada fasixi lahaa kula Man City la wada keeni lahaa oo kaydka la wada fariisin lahaa, la dhihi lahaa waryahan iyo kooxdana socotee wax walaa Pep Guardiola kuwaan safkaaga muu hele ma loo heli lahayn buu macnaha. Halka nin ugu soo dhow wuxuu noqon lahaa Anthony Elanga, kaas baa kusoo dhow leeyahay cunuga yar buu kusoo dhow, inta kale waa zero ayuu leeyahay macnaha. Hal ciyaaryahan oo maanta kama ma jiro leeyahay United ka tirsan oo meeshan boos ka heli lahaa uu leeyahay City. Waryahay United heer waxay maraysaa ilaa caacayo. Labadan kooxood ayaa soo ciyaaray derbiga Manchester muddo dheer. Toddobaadkan Man United waxay doonaysaa inay yacni ay City kufisa bay doonayaan, laakiin labada kooxood markay ciyaarayaan toddobaadkan ayaa kala jooga booska koowaad iyo afraad, waxaana udhexaysa labadooda 19 dhibcood baa udhexayso. Ya kulamadu ay ka wada ciyaareen waa isku mido, 19 dhibcood ka war ayaa lasu jiraa ka warno. Waa waaryahay Man United ayaantan jiruley noqotay aqay waa ku ceebaysiin markay kooxaha yacni nimankan waaweynka inay la tartamaan ayaantan waa ku dhiban yihiin. Marka laakiin waxay doonayaan toddobaadkan yara kufiyaan, maxay booskooda Champions League waa ku jira, haddii kale khamiisley bay noqonayaan. Waa cadowgaaga caawi, waa hal maalin oo reer Liverpool ay isku dhibayaan, xataa ay isku dhibayaan taageerida kooxda Man United, maxaa yeelay waxay rabaan in City u kufiyaan bay doonayaan. Derbiga kan muddo dheer ayuu soo socday oo 2010 waad ogeyd markii uu ciyaartooga Wayne Rooney uu ka dhaliyay bay ahayd goolka islaamka ahaa ee kubaddu Nani soo qaaday. Waxaa derbiga ku adkaatay Manchester United iyagoo ku adkaaday 2 gool iyo gool. Waxaa jiray derbiga xitaa 2012-dii Man United iyo City ciyaartoodii ku dhamaatay 2 gool iyo 3, iyadoo Man United xilli dambe uu dhaliyay Van Persie position fantastic ahaa. Waxaa jirta xitaa mid kaloo dhacay 2010-kii markaasoo United City ay Man United looga adkaaday 6 gool iyo gool oo City ay ku adkaatay 2010-kii, markaa uu Balotelli yiri "Why always me?" Oh wow, bala ku shuqleeyo waxa weeyaan yah ceeb bay ahayd calaygo lix gool jawaan bay ahayd. Ferguson waa yaabay maalinka xilli. Sidoo kale xataa maray kulmeen 2012-dii Man City iyo United, iyadoo Vincent Kompany madaxii fantastic ka dhali runtii oo Kompany waa lagu baxsan jiray. Wali horarka markuu xilligan joogo City waa in laga dhexelaa nin Kompanyyoobaya oo madaxa gool ku dhalinaya. Xitaa waxaa jirtay mid 4-3 ku dhamaatay 2009-kii United ay 4-3 ku adkaatay. Xilli dambe waa tii uu gool soo dahay dhaliyay ciyaartooga Michael Owen. Marka toddobaadkan derbigu waa kaayo taa wata xilli City, laakiin dhabarjab ku dhacay markii Dias uu dhaawacmay. Xataa Talyaaniga tan farxadiisa bay tahayo, ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa weeyaan. Tan waa farxadda Liverpool, sidoo kale waa xulka Itaaliya farxadoodu, maxaa yeelay Guardiola wuxuu xaqiijiyay in Ruben Dias 6 isbuuc garoonka ka maqnaanayo, taasoo ka dhigan in ciyaartooyga Portugal aanu yacni ka hor imaan doonin Italy ciyaarta finalka ee World Cup-ka playoff-kiisa oo ay labada wadan ciyaari karaan suurtagalnimo. Azzurri hadday ka soo badiso Macedonia ee ciyaarta semifinalka ee 4-ka bishan Maarso kadib oo ay Palermo ka dhacaysa, kadib waxay la kulmayaan kii soo baxa Turkey iyo Portugal bay la ciyaarayaan. Waxayna u badan tahay Dias inaanu ciyaarta ciyaari doonino. Marka Talyaanigu farxadiisa weeyaan, labada wadan ee Italy iyo Portugal midkood baa sanadkanu seegi doona ciyaaraha, midna wuu imaan doonaayo, waa isku jabayaan sida Maaniya Saalax oo kale, iyana kii soo baxa ayaa imaanaya, xitaa Cameroon iyo Mahrez wadankiisa Algeria. Xilli warkay sidoo kale ay leeyihiin Madrid iyo United waxay isku hayaan ciyaartooga Victor Osimhen. Ninkan Napoli ciyaare aad baa loo wada doonayayo, xataa Madrid Man United waxay u arkayaan bedelka Cristiano Ronaldo. Xilli la sheegay Barcelona ku garaacday Pablo Torre, waa wiil da'yar oo qad dhexe oo u ciyaara kooxda Racing Santander, 18 sano jira. Xavi qalqaali baa leeyahay Madrid waa lagu garaacayo wiil qad dhexe inaba aanu caadayno cumadiisa la haysan karin, waa Pedri iyo Gavial kale weeyaan bal leeyahay ninkayo taa waa taa. Chelsea waxay ciyaarayaan maalinka iyagoo wajahaya kooxda kubadda cagta ee Burnley. Waxay soo badiyeen ciyaartii ugu dambeysay ee FA Cup-ka, la Carabao Cup-ka maradu kaga dhacdayo. Safka wajihi kara kuwa kan waxa ay yihiin Lukaku oo toddobaadkan akoonkiisa furtay, Mason Mount iyo Kai Havertz, Alonso iyo James, Kovacic iyo Kante, Chalobah, Silva iyo Rudiger iyo Mendy. Laakiin ciyaartoygu saameyn waxaa ku yeelanaya niyad jabka madaxweyne Abramovich oo kooxda ka baxay, yacni iibinaya. Xilli xun baa uu ninkan bixitaankiisa kusoo beegmay, moraal jab baynu ciyaartoygu ku keentayo. Xitaa tababaraha Chelsea maalin ku hadlay wuxuu yidhi ninka la yihahdo Thomas Tuchel inuu cabsi ka qabo ayuu muujiyay in qaar kamid ah ciyaartoyga kooxda oo aan weli heshiiska laga cusboonaysiin in free ku bixi doonaan. Ciyaartoyga waxaa ku jira ciyaartoyga lagu magacaabo Captain Azpilicueta, Antonio Rudiger. Silmada liiska waxaa ku jira ciyaartoyga lagu magacaabo Andreas Christensen. Ciyaartooyga kan maxaaba sida laga cusboonsay madaxweyniyaha kooxda iibinayaba. Dadkan oo kale waxay ahayd dadkii la rabay bay ahayd in mataqaanaa runtii yani saacadaha kan lala gorgortamo intaan xeereedka la gaarin. Marka waxay tababaru ka baqaya rag badan in Chelsea lumin doonto oo heshiis cusboonaysiis la rabay saacadahan in la galaba, ninkii waa socdaayo. Laakiin waxay u badan tahay baa leeyahay hadda Chelsea inuu iibsan doono ninka reer Swiss ee lagu magacaabo Hansjorg Wyss. Ninka kan waa nin Swiss u dhashay oo billionaire, waxaana ninka kan la sheegayaa haddii uu Chelsea la wareego ayaa leeyahay uma muuqda baa leeyahay inuu kabtii Abramovich gashan karo. Looma malaynaya baa leeyahay inuu lacago badan kooxda ku bixin doono si ay koob u qaadaan. Ya maxaa yeelay Abramovich waqtigiisa kooxda markuu la wareegay lacag dhan 2 bilyan ayuu Chelsea geliyay waqtiga 19-kii sana lasoo dhaafay. Waa 2 bilyan iyo ka badan buu geliyey, 2 bilyan iyo biyu ayuu maanta kaga dhigay koox koob kasta ku qaaday waayihiisa intuu Chelsea joogay, kana dhigay 19-ka sana lasoo dhaafay Chelsea koox laga cabsado laga sheego. Hadda ninkay u badan tahay baa leeyahay waa ninka reer Swiss, laakiin looma malaynayo inuu raaci doono dariiqii ninka kan ee Abramovich. Xitaa fikirka waxaa qaba Jamie Carragher oo laacibka Liverpool hore ugu soo ciyaari jiray imika falanqeey. Wuxuu leeyahay ownerka cusub ee Chelsea imaan doona ma malaynayo uu leeyahay inuu raaci doono tallaabadii Abramovich uu sameeyey ama wadaduu jeexay Abramovich. Abramovich wuxuu ahaa nin kooxda u roonaa buu ahaa, ar Chelsea oo zeer noqotay ama dib loo arkaaba. Hadda kan iibsan lagu leeyahay ma fududa baa leeyahay inuu lacago badan suuq ku bixi doono. Chelsea waa kan ciyaartoogiyo Abramovich markuu halaas koob u qaaday buu 3 bilyan boorsada ku qaadan rabaa ay leeyihin. Abramovich jow jaw yaa qay gadaashaasay noqon doonaa.
Way murugsan yihiin ar ninkan Chelsea uu ka dhigay 19 sano oo Chelsea laga cabsado, la raaxaysto Champions League yo one cup uma dhigna. Maanta Abramovich wax walba uu qaaday, xitaa saxanka Community Shield kama tagin. Waqtigiisu Chelsea ma jirin koox kaga koob badan Ingiriiska tan loogu saddexdii manu jirin. 21 koob baa 9 sano lagu qaaday. Ciyaartooyga Chelsea waxay kartoonka aad arkaysa u muuqanaya inay leeyihiin Abramonkow mac salaamo, qalbiyadeena ku weynaan doontaa bay leeyihiin. Lacagtiisu meesha ka qaatay 2 bilyan uu ku bixiyay, intaa koob baana loogu qaadayo. Ya Romanku lama ilaabi karaya runtii, ixtiraam baa weligii looga hayi doonaa kooxda tan, isagoo 13 tababare kooxdu keenay waqtigiisa, 21 koob ku guuleystay, 1500 Premier League dhibcood helay, 3 bilyan imika ku iibsanaya kooxda. Waa ka 2 bilyan iyo biyuuna ku bixiyay. Waa ka Abramovich. Nicolas Anelka waxa uu aaminsan yahay in ay tahay Roman Abramovich nin mataqaana weligii qalbiyada dadka Chelsea ku weynaan doona, ixtiraam badan halkaa looga hayi doono. Ninkan Anelka ah ayaa 15 milyan Chelsea ku kaysatay 2008, isagoo u dhaliyay kooxda 59 gool 184 ciyaarood, isagoo kooxda ka caawiyay reer London Premier League iyo laba FA Cup. Waxaanu ninka kanuu sheegay in ay uu yahay warka ku bixitaanka Abramovich war niyad jab murug badan, maxaa yeelay markuu isaga Abramovich u imaanaya Chelsea uu leeyahay, Chelsea waxay iska ahayd koox Cali Waraabi iska wareegto yiri, macnaha kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad iska wareegi jirtuu leeyahay. Runtii Romanku wuxuu yiri nin la ilaabi karaya mahan buu ku leeyahay. Taa waa taa. Waqtigiisa Chelsea waxaa jiray 10 nin oo qatar badan uu kooxda kusoo daray, Romaanka uu ku lacag beelay oo qatar badnaa baa jiray. Makelele uu ka keenay loogu saddexdii Real Madrid, isagoo soo qaaday laba jeer Spanish horyaalkooda iyo Champions League usoo qaaday, halka kusoo daray. Si lamid ah Joe Cole buu keenay, nin dhalinyaro ah oo runtii garabka hadduu kaaga yimaado Ilaah ku ururiyo ay tahay. Wuxuu kooxda ku keenay Ivanovic, waa nin u muuqday inuu dhagoolo ahaa, aad u fiicnaa Serbiyaanku. Waa ninka u ciyaaray Chelsea 307 ciyaarood, 37 gool asagoo dambe ka ciyaaray dhaliyay, kooxda ka caawiyay saddex Premier League iyo FA Cup ka caawiyay. Ya ninku rag buu xataa Champions League iyo Europa League ka caawiyo, ninkaas rag buu ahaa. Waana ninkaad ogeyd inuu habeenkii Benfica Amsterdam final ka dhacayay xilli dambe ninka goolka guusha waqti dheeri dhalinaya buu ahaa. Yaaqay asagu wuxuu kooxda yimaaday 2008 buu yimaadayo, ninkaas nin khatar badan buu ahaa. Carvalho isagu xataa nin kale weyn buu ahaayo, kooxda uu yani waqtigiisii Abramovich ka u yimaaday. Liiska waxaa ku jira Azpilicueta, waaba ninka maanta Chelsea kabtan u ah ee koob waliba ku guuleystay weeyaan. Ya N'Golo Kante qudhiis waa ka ninka mashiinka maanta weeyaane, 20-ka sabab inuu leeyahay arkayso habeenka ku kacsan yahayna Chelsea wax laga qaban karin. Xitaa Ashley Cole inkastoo buuq badan ilaa markuu Arsenal ka baxay uu halkaa maray, halkaa uu ku shaqaystayo, wax badan buu ku qabsaday Ashley. Xitaa Eden inkastoo Madrid uu flop ku yahay, laakiin Chelsea wax badan buu ka sameeyay isagu qudhi. Xitaa Petr Cech ka ugu dambeeyna lagama hadlaan weeyaan, cajab weeyaan cumadiisa la haysa karin waa Didier Drogba. Marseille buu ka yimaaday 2004-tii, 24 milyan baana laga bixiyey. Ninka kan waa ninka 107 gool u dhaliya kooxdan, 340 u ciyaar, saddex Premier League-na kooxda la qaaday, afar FA Cup iyo saddex Liga Cup iyo waa ka Champions League farta ka saaray. Markaad is leedahay Chelsea koobka waa laga qaaday, Micho baa qaatay baa ka hor inta laga keeno madax was ugu sii ka war ardarag barag buu ahaa. Markaa wadana penalty kaga qaaday kuwa kaayo. Waryaahe, ninkaa nin legend buu ahayo, ninka Abramka, ninkaa kooxda soo dhisay weeyaan. Guud ahaana ciyaartoogii Chelsea uu ku soo mulay waxay ahaayeen kuwa kan, yacni 11-ka nin haddii laga xusho weeyaan, way badnaayeen min Drogba, Robin, Hazard, Lampard, Black, Kante, Cole, Terry, Carvalho, Azpilicueta, Jack. Yani waa kooxdii ugu khatarta badneed baa la arkayaa kuwa kaayo, isagoo 17 tababarana, yani isku dardarka ay noqonayso guulaha ay tababar Chelsea mid kasta lasoo gaarayo. Laakiin Mourinho wuxuu ahaa nin weyn. Mourinho wuxuu ahaa ninkii yani ugu horeeyay macalin uu shaqada la bilaabo uu ahaa ninka kaa, laakiin Ranieri baa meesha loogu yimaaday oo lagu korgatay kooxdo. Calaa iyo xaal Chelsea marka waa agoom inay noqonaysaa la filayaayo. Kolley waan arki doonaa mustaqbalka kooxda Chelsea waxaa xiga haddii meeshan amaha laga kala doonto ama meesha hadday noqoto amaha ka aadis. Dad badan baa Chelsea berigii Abramovich gatay madax degsi u doontay ilaa mar dhexe madax degsi oo kooxaha kale kusoo wareeray. Yaa adduunyo wayaa laga yaabo maanta Chelsea madax degsi loo doonan jiray in laga madax degsi doonto, meelo kale amaha lagu aado waa laga yaaba, lagana yaaba inuu nin badan noola yimaado. Carabtii waaweyneed meelo kale ay kala gateene, midna Sacuudi wuxuu gatay Newcastle, midna reer Qatarna waxay gateen PSG, reer Dubayna Man City bay gateen. Yaaba carab kale maa soo haray? Saddexdaas carab ka ahayn carab kale miya? Carab saddexdaas carab ka weyn maba jirtaa malaynaya. Sacuudi cid ay haystaan, Newcastle aw Dubai aw maxaa la dhahayay Qatar, waa la kala haystaa. Marka Maraykanna waa hadda gadara Swiss baa la sheegayayo, nin Abramovich oo kale lacagta farin la helay baan malaynayaayo. Chelsea maalin mugdi bay ku jirtaa. Nabadgelyo.